Qaala rabbi jalla fi culaah: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Walaalkay qiimaha badanay, walaalkay qiimaha badanoo, walaashada sharafta leh, su-aasha aan ku weydiinaya maanta waxa ay tahay: habeenkii markii uu ku soo galo, ma waxaad ku dhammaysataa wakhtigaada chatting, sheeko, xan, telefoon, mise xuska Ilaahay subxaanahu watacaala, mise qiyaamu leyl, mise qur-aan akhris, mise hurdo? Allahu akbar. Xadiid uu warinaya Abaa Hurayra, Imaam Sheekh Albani uu saxiixiyey fi Saxiix Aljaamic, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa min rajulin aawa ilaa firaashihi falam yudkur illaha caza wajal ilaa kaanat calayhi tara. Ma jiro qof firaashkiisa tagay, sariirtiisa soo aaday, haddii uu tagay markaasne aanan Ilaahay xusin. Habeenkiibaa kuu soo galay, Ilaahna maadan xusin. Fadhiga ama mataqaanaaye jiifka ama waqtiga aad gelisay habeenkaa ku soo maray wuxuu kugu noqonayaa xasra, murugo, nuqsaan, faa-ida darro, wax uu aad kaga faa-iisa ma laha. Idan waxaa loo baahan yahay habeenkii xitaa inta aadan seexan inaad Ilahay xusto subxaanahu watacaala. Markaad soo kacdane, nebigu wuxuu oran jiray: alxamdu lilahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikrih. Waxaa mahad iskale Ilaahayga subxaanahu watacaala anoo bad qaba, anoo caafimaad qaba isoo toosiyey, oo waradda calaya ruuxii, bar labaad nolosha igu celiyey, oo wa adina lii bidikrihi, in aan ageen mar labaad inaan Ilaahay xuso Ilaahayga jaanis ii siiyey. Badanaa qof seexday oo soo kacay asagoo dhiig kusoo booday, dhiig kar, diabetes kusoo booday, wadna garaac kusoo booday, xanuun kusoo booday, amaba saa ku tagoo dhintay. Haddii inta aad seexatay aad soo kacday aad Ilaahay xusi weyday, ka waran? Haddii marka aad seexanaysay aadan Ilahay xusin, ka waran? Haddaad habeen iyo maalinba khaflad aad ku qaadanaysa, ka waran? War miyaadan Ilaahay jecleen subxaanahu watacaala? War miyaadan wakhtigaada Ilaahay ugu mahad celinaynin? War miyaadan janno iyo doonaynin khayr? Miyaadan doonayn Ilaahayga subxaanahu watacaala kownkan iskale in aad la kulanto jalla sha'nuhu? Miyaadan doonin Ilaah subxaanahu watacala inuu ku waafajiyo waxyaalaha uu jecel yahay? Waxaad arkaysaa qof ay salaad subax u joogto oo iska jiifa. War ma og tahay qofka salaad subax u joogta ee jiifa in uusan Ilaah subxaanahu watacaala mulkigiisa waxba ka nuqsaaminaynin? Qofka tukanaya soo kacayne in uusan Ilahay waxba u siyaadinaynin? Laakiin waxaad ogaataa qofka uu Ilaahay khayrka waafajiyey, qofka uu Ilaahay salaadaha waafajiyey, qofka Ilaahay waafajiyey xuskiisa, qofkaasi inuu Ilaahay jacaylkiisa uu tusinayo, uu Ilaahay uu leeyahay: qofkaasi wanaag iyo khayr baan ku waafajiyey because waan ku jeclahay. Ilaah subxaanahu watacaala markuu wanaag ku waafajiyo, that means inuu Ilaah subxaanahu watacaala ku jecel yahay. Ee ma aha inaad Ilaahay adiga wax u kordhinayso. Wallahi haddaad xuska Ilaahay uu ku waafajiyo, salaadaha uu Ilaahay ku waafajiyo, qiyaamuleylka Ilaahay uu ku waafajiyo, wanaagga uu Ilaahay ku waafajiyo, walaa calaamad ku tusinaysa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Waxaanan rajaynaa biidni Illahi alkariim xusna alkhaatima, inaad meel fiican ku dambayso. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.